Odayaashaasi dee waa niman diblomaasiyiina. Soomaaliduna way maahmaadeen, waxaa la yidhi qolaa loo soo hodo, nin baa loo soo hodo, magacaa baa la yidhi, wuxuu yidhi looge lagu minan fadhiya baa la yidhi. Minanku waa guriga. Marka iyagana dee waynuu minan fadhinaayo. Waxyaabo badanoo dee iminkana madaxweynuhu inoo sheego inuu soo gaadhayna way jireen, waxyaabo ay qabteenna way jireenoo haddaan carabka ku dhufto.
Maxay qabteen?
Qaramayntii waxaan loo sheegi karaa aan markhaati ka ahay maanta.
Xukuumadda cusub maxay qabteen?
Anuu horta guulwada meehiye, runtan ka hadla. Siyaad Barrena dee waan la soo shaqeeyo, waad ogtahay.
Guulwadanimaduba waa shaqo wanaagsan.
Maya, guulwada looma baahno dee. Waxaan afeef uga sii dhiganaya inaan guulwada la ii qaadan, laakiin markhaatiga waan furaya. Waxay qabatay dowladda cusub, hadday sheegan lahayd iyo haddii aan anigu u sheegi lahaa iyo hadday hore u sheegtayba, waa idinkuna markhaati ka tihiin. Qodob aada u weyn oo halkii Cigaal ka bilaabay, qaramayntii ciidama beeleedyadii cusbaa oo culays badan iyo khatar badan oo amni bay inagu hayey, horta dee way qabteen, waynu ku mahadsan yihiin, waana waajib saaraa. Nabadii Ceelaf Weynna waa kuwii qabtay ee dhammaystiray, Ilaahay iyadana haynoo aqbalo. Imikana tan Ceeri Gaabo waa kii madaxweynuhu tegey, iyadana soo gebagabeeyey ee bariga Sanaag. Markaa horta dee waxyaabaha aada waxyaabo loogu farxo oo wanaagsan oo ay qabteen, saddexdaa qodob baan ka xusi karaa.
Oo gudaha ah.
Oo gudaha ah. Ta dowladnimada ee guduhuna dee anigu wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiradii uu cugtay madaxweyne Cabdiraxmaan meyhi, dee taa su-aasha iyagaa la weydiin.
Waay, taa gudaha markaan ka nimaadno, waxyaabaha xagga nabadgelyada khuseeya way qabteen. Ta dabadda, madaxweynuhu safaro badan buu galay intaa iminka uu joogay. Imaaraadka uu saddex jeer ku noqday, Etoobiya ugu dambeyntii uu tegey, Jabuuti buu tegey, Gadar buu tegey. Safaradaa dabadda maxaa is leedahay way ka soo kordheen?
Horta dee inagu xoogagaal umaynahayn, aniguna dee dowladda kama tirsani. Markaan idhaaha xagga maamulka dowladnimo kuma jire, deegaan baan ku jira.
Siyaasi baa tahay Hargeysa dhex taagnaa oo dhex joogay xaaladda dalka guda iyo dibadba. Waa si aad u aragtaa aduu safarada madaxweynaha?
Yaasin, horta iguma cusbo oo weriye iyo anigu waanu isnaqaanaa, oo dee walaalkii Weli Xaaji Cali baaba lambar one ka ahaa. Marka waxba hay qodqodine, siyaasadda arrimaha debadda waxyaabo inoo harsanina way jiraan siday muuqataa, waxyaabo la qabtayna way jiraan. Waxyaabaha imika inoogu taagani dee horta lambar one aqoonsigii baa u ah, aqoonsigii jamhuuriyaddan Somaliland ee inaga daahay. Hore waa laynoo aqoonsano, inaga ilduufnay. Kii weli waynu ka sugaynaa xukuumad kastoo timaada, khaasatan kuwan maanta taagan ee diblomaasiyiinta ah, waynu uga fadhinaa. Waxyaabo soo kordhayna way jiraanoo dee xagga maamulkii hawadoo kale ma aha in lagu eedeeyo un qoladii berigii hore meesha ka baxday. Nin kastoo eedaha lahaa dee meesha ka teg, afweynaba inaga tegti. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu helno siyaasad dabadeed iyo siyaasad gudood oo iskaabaya. Sidaa taa arrimaha gudaba dee hawsha weyn ay uga qabteen dowladdan iminka joogta ama xukuumaddan joogtaa. Tii dabaddana dee diblomaasiyiin iyaga u ah. Anigu injineer baan ahay, imakana siyaasi golo deegaan baan ahay. Marka taana tii hawadu way laalan tahay, tii ictiraafku way laalan tahay, tii MOU-gii aynu Etoobiya la gallay iyada lafteeda wax inagaga soo noqday ilaa hadda ma hayno. Annagu berigii Muuse Bixi waanu kala kulannay xisbi ahaan, waa anagii taageerayna, oo anugu weliba markaa guddoomiyuhu u maqnaaye, anigu aan kaga horreeyo, qofkii ugu horreeyey mala taageeray aniguba ahaa. Marka weli tiina waan taageersanahay, laakiin wax kastoo aynu wax ku aynu qabanayno, hadday tahay dowladahan dee iminka safka inoogu jiree Maraykanku ugu horreeyo sida inagu maqaalaa, waxay aniga ila tahay, inkastoo dee iyagu diblomaasiyiin iyo madax bay inoo yihiin, waxay ila tahay dee adduunyadu waxbay isdhaafsataa, oo ninkan wax kaa doonaya, wax aad ka doonaysa, adna waxbuu kaa doonayaa. Ilduufu yuu inagu dhicin baan leeyahay. Ilduufku mar horuu inagu dhaco, 60kiibu inagu dhaca. Tii berigii 22 alifkii ee aynu Xamar aqoonsiga ku siinay mar labaad ayuu inagu dhac, tii hawadu inagu dhac. Dee mari dagaalaha dagaal la yidhi laba jeerisa dagaase anaa isu dagae, waana mar afraad iyo inagu dhicin baan leeyahay.
Way Axmedow, Axmed, Injineer Axmed Cali Caynaba.
Safarada madaxweynuhu gelayey imika Etoobiya waa dalka keliya ee Somaliland xidhiirka watada dheer ee dhinacyada amniga iyo weliba wax badan inala qabta, tababarada ciidamada, waxbarashada, korashada ardayda, waxbarashada. Dad badan waxay aaminsan yihiin intaa xukuumadda cusub jirtay iyo xidhiirkaasi uu hoos u dhacay. Taasay kula muuqata adiga?
Taa keliya maaha, aan saddexeeye. Horta qoladaa keligeed xidhiidh lama lihin. United Arab Emirates ama Isutagga Imaaraadka Midoobay xidhiidh weyn baynu la leenahay oo dhan walba leh. Diyaaradihiisi baa inoo yimaada, maraakiibtiisi baa inoo yimaada. Isha dhaqaalee keliya aynu leenahay oo dekeda Berbera waa nimankii kordhiyey, waa qoladii inoo samaysay maamulka internationalka ah ee maanta dekeda Berbera kooda ugu sarreeya, kooda ugu hooseeyaba New York iyo
Axmed oo Taiwan iyo Imaaraadka waa la ogyahay, xiriirku waa sidiisii.
Tan Etoobiya ha iga dhex, tan Etoobiya hay darqiyan. Taiwan baa iyaduna jirtaa. Qolyo badan oo inaga dahsoon oo si dadban inoola shaqeeya kulli jiray oo dee dowlad baynu nahay. Ta Etoobiya waxaan ku idhi, Yaasiinow, dee MOU-ga qofkii ugu horreeyey taageera baan ahaa baan ku idhi. Xidhiidhka inoo dhexeeyaana sidii maalintii dhoweyd madaxweynuhu inoo sheegay, ilaa anigu wafdiga kama mid ahayn dowladda aynu dooranayna, anigu kama mid ihi, sidii madaxweynuhu inoo sheegay Etoobiya xidhiidhkeedii sidii buu u wanaagsan yahay. Waana raacsanahay in Etoobiya cid walba aynu ka soo dhaweysano, waayo xadka ugu dheer ciddaynu la leenahay waa iyada. Shalay waynuu qaxnay, inkastay dalkeennii iyo dadkeedii ahayd, wayna soo dhoweeyeen. Jabhadeennii bay soo dhoweeyeen, dadkeennii bay soo dhoweeyeen. Sidaad carabka ugu dhufatay, hadday tahay caafimaadka, waxbarashada, safarka, mid walba iyo nabadgelyadaba waynu la leenahay. Markaa dee ninka jaarkana ma dooratida, Ilaahay baa kuu dooray. Anigu waxaan leeyahay markaa Etoobiya xidhiidhkeedu mid sidii soo jireenka uu ahaa inuu u ahaado ayaan shakhsiyan u taageersanahay.
Way marka intaan kasoo gudubno, rajada madaxweynuhu muujiyey in ictiraafka la heli doono bisha Disembar, saad u aragtaa?
Horta dee waynu ku ducaynaynaa oo Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ictiraaf wanaagsan oo aynu adduunyada kula simanno inaynu helno. Soomaaliduna waxay tahay madax meel ka sarreyso la saraaxaa ma jiro. Anigu madaxweynaha personally ma hor fadhiisanoo dee halkii uu ka sheegayey in ictiraafkii soo socdo ma fadhiyin, laakiin warkaa sidaa uu kuu soo gaadhay dalka Somaliland iyo dadkaba uu gaadhay ayaan u hayaa. Dee waynu sugaynaa, laakiin anigu waxaan leeyahay qolo kastoo ina aqoonsanaysa iyo cid walba oo inoo imanaysa yaynaa ilduufine, aynu waxaynu doonayno inaguna wax qawaaniinta adduunyada waafaqsan waa inaynu la hortagnaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.